Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanay in kanalkana subscribe tiraadoo gaarsiiyo saaxiibadaad. Waxaan kusoo qaadan doonaa howlgal gaar oo laga fuliyay magaalada Rax. Maanta waxaa lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii maleeshiyaadka xogaga gumeyso ee taageeraya Yaasir Abushawaab ayay maanta xogaga Falastiiniyiinta soo afjareen. Haddaba dilkiisa siduu u dhacay, xaalkiisa suu yahay iyo wararkii ugu dambeeyanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe si oo gaarsiiyo saaxiibadaada. Soo dhawaada. Xogaga Falastiiniyiinta ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa goordhow shaaciyay inay ka takhalusiyeen Yaasir Abushabaab oo ahaa mid ka mid ah maleeshiyadii ugu arxanka darnayd ee magaalada Gaza kala dagaalamaysa dadka shacabka. Yaasir Abushabaab tir mara uu kasoo muuqday warbaahinta waxa uu sheegay inuu doonayo inuu amniga magaalada Gaza la wareego. Sidoo kaleetona waxa uu ka mid ahaa kooxo maleeshiyadu arbushaadka dadka shacabka magaalada Gaza oo taagan, dhinaca kalena asaasan xogaga gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Yaasir Abushabaab geeradiisu waxay ka dhigan tahay, sida qaarka ka mid ah warbaahintu iyo madaxda ay tilmaamayaan, mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa ee xogagu ay gaareen. Xogaga Falastiiniyiinta xaqudirarka ah ayaa wacad ku maray inay ka dhammayn doonaan Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa, laakiin maanta ayaa mar kale xogagu gacanta ku dhigeen ka gadal howlgallo adag oo dhacay, waxaana ugu dambeyntii ka takhalusay Yaasir Abushabaab. Waxaa geeridiisa warinaya telefishinka Aljaziira iyo kanaalka 14aad ee maamulka gumeysaha Israa'iil, waxaana la werinayaa maanta howlgal cajiiba inuu dhacay. Ilaa iyo hadda xogaga si rasmi ah ugama faaroon siduu u dhacay weerarka maanta ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Dagaalkan waxa uu noqonaya amaba geerida maanta ku timid xogaga maama kooxaha Abushabaab uu hogaaminaya waa mid ka mid a dharbaxadii ugu adkayd oo ku dhacday xogaga gumeysaha Israa'iil. Markii heshiiska badjoojinta uu ka dhacay magaalada Gaza, waxay xogagani wajaheen mid ka mid a dhibaatooyinka ugu adkaa, waxaana ninkani kooxdiisu ahaayeen mid ka mid a kuwa ugu dhibka badnaa shacabka magaalada Gaza. Waxay ahaayeen kuwa dadka dilay, sidoo kaleetona dhibaato xoog leh u geysta shacabka ku nool magaalada Gaza, waxaana sidoo kaleeto ay dhici jireen raashinka dadka masaakiinta looga talagalay. Hase ahaatee xogaga iska cabinta iyo tiro dhowr mara wacad ku maray, islamarkaana maxkamadooda dil ku xukuntay meel allaale meesha lagu arkan in la dilo. Hase ahaatee xogaga Falastiiniyiinta ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa ugu dambeyntii khidad dheer oo muddo dheer ay dejinayeen kadib soo afjaray. Telefishinka Aljaziira ayaa warinaya iyo sidoo kaleeto khubarada in dilka Yaasir Abushabaab ay tusaale u tahay sida xogaga Falastiiniyiintu ay xog uga hayaan magaalada Gaza. Inkastoo howlgalku ahaa mid gaar ah, faahfaahin dheeraadana xogaga laga bixin, hase ahaatee dilka Yaasir Abushabaab waxa uu farxad u noqonaya cid walba oo ku nool magaalada Gaza. Maleeshiyaadkan xogaga gumeysu ay tababarayaan ee ku sugnaa magaalada Gaza waxay dhibaato xoog leh ku hayaan shacabka magaalada Gaza. Dhinaca kalena waxay u muuqataa in xabad joojintii magaalada Gaza ee burburtay marba haddii dagaala la isku dhaafsaday halkaas ay ka dhaceen, iyadoo duqeymo xoog leh ay ka geysanayeen xogaga gumeysuhu magaalada Gaza 48-dii saaca ee lasoo dhaafay. Xogaga Falastiiniyiinta xaqudirarka ilaa iyo hadda si rasmiya kagama faalan. Hase ahaatee shacabka ku nool magaalada Gaza war farxad leh ayaa dhegahooda ku dhacay mar haddii la toogto Yaasir Abushabaab iyo maleeshiyadii dadka Falastiiniyiinta dhibaatada xoogan ku haya. Yaasir Abushabaab xitaa waxa uu ka mid ahaa xogaga jaajuusiinta ah, sidoo kaletana waxaa isu diyaarinayay in ciidamo tiro badanoo maleeshiyada isagoo hogaaminayo la saaro. Bartamihii 2025-ka ayuu kasoo muuqday telefishinada warbaahinta, isagoo tiro dhowr maran warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay inuu doonayo kale inuu xogaga magaalada Gaza la diriro. Waxaana uu intaasay ku daray inuu diyaar u yahay inuu markaasi amniga magaalada Gaza la wareego. Marar badanna warbaahinta la hadlayna ninkani kooxdiisu waxa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Falastiiniyiinta ee gumeystaha hoostaga ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas. Dilka Yaasir Abushabaab waxa uu noqonaya mid ka mid a kuwii ugu farxadda badnaa ee soo gaaraan ama dhegahooda ku dhaca shacabka magaalada Gaza, waxayna arrintan ay muujinaysaa xogaga ka dagaalamaya magaalada Gaza marna inaanan iska aamusin oo tan iyo markii xabadjoojintu ay dhacday inay isdiyaarin ay ku jireen. Khidada lagu dilay ninkan in maleeshiyaadkiis iyo inuu markaasi lagu helo deegaanka Rafax waxay u muuqataa sidoo xogagu ay u diyaariyeen howlgallo cusub oo dib u qarxi kara haddii mar kale maamulka gumaystuhu ay xabadjoojinta ka baxaan. Netanyahu oo goordhow isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan suurtagal ahayn in markaasi wejiga labaad ee xabadjoojinta magaalada Gaza loo gudbo tan iyo inta Falastiiniyiinta ay hub haystaan. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku qanci karto keliya marka hubka ay dhigaan, islamarkaana magaalada Gaza isaga baxaan. Laakiin taasi iska daa, taasi beddelkeeda ayaa muuqanaya. Khubarada inta badan ku takhasusay magaalada Gaza iyo xogaga Falastiiniyiinta ayaa wacad ku maraya in xabadjoojinta ay fursad weyn u tahay, islamarkaana fursado kale ay heleen iyadoo isu diyaarinaya howlgallo kalena. Qaar ka mid a xoghayaasha iyo sidoo kaleeto dadka ka faallooda gobolka si gaar ah yaqaana Falastiiniyiinta iyo xogaga xaqudirarka ayaa warinaya in khidad yaable ay xogagu dhigeen. Haddii xabad joojinta dagaalka sida muuqatana waaba burburtay uu mar kale dagaalka dib u qarxo, waxaa laga yaabaa in markaasi xogaga Falastiiniyiintu ay gacanta ku dhigaan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa gumaystaha ku sugan magaalada Gaza. Militariga maamulka gumaystaha ayaa dhibaato xoog leh ku qaba waardayda iyo sidoo waardiga iyo sidoo kaleeto inay joogitaanka ama xitaa dhulka dushiisu ay joogaan in hoostooda ama meelo kale ay ka soo baxaan xogaga Falastiiniyiinta. Maalintii shalay sidoo kaleeto waxaa dhacay in saddex ka mid ah xogaga Falastiiniyiinta wax iska caabinta inta ka soo baxeen gadaasha ciidanka gumaystaha Israa'iil ku jira magaalada Gaza, halkaasna ay toogasho ka bilaabeen. Waana dhibaato ka mid ah kuwii gaaray kuwii ugu xanuunka badnaa ee maleeshiyaadka gumaystuhu ay gaareen tan iyo markii xabad joojintu ay dhacday. Waxaa muuqanaya in guud ahaanba xabad joojintu ay gacanta ka baxday ka gadal markii gumaystuhu ay dilka iyo duqeymaha joogta ka dhigeen magaalada Gaza. Yaasir Abu Shabaab muddo ka badan sanad in guud ahaanba maanta shacabka Gaza isaga iyo maleeshiyaadkiisu ay ka nasan doonaan dhibaatadooda waa mid ka mid ah farxaddii ugu xooga badneed ee shacabka Gaza soo gaarta.